Guushii hantiyaye gayigeena gayiganka diriro ashkayagu dhibacsana haddii.
Halkaa iminka marayno waa Heemaal, Heemaal, Heemaal.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada jabhadda Beelaha Ciise oo gaaray goobo horle oo ka mida duleedka deegaanka Hemaal oo ay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dhoolatusyo horle oo ciidamada Beelaha Ciise ee halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Si gaara muuqaalkan waa ciidamada Beelaha Ciise qaar ka mida oo howlgalladan kusoo bandhigaya duleedka deegaanka Hemaal, iyadoo jabhaddan ciidamada Beelaha Ciise oo deegaano kala duwan uga tallaabay howlgalladan ay gaareen goobo horleh oo ka mid ah duleedka deegaanka Hemaal oo lagu soo bandhigayo goobo horleh. Jabhadda Beelaha Ciise ee si weyn gobolka Salal u gaaraysay maalmihii ugu dambeeyey ayaa howlgalladan si weyn galabta uga bilowday duleedka deegaanka Hemaal oo dhoolotyada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadooda si weyn galabta ilaa caawa looga dareemayo, xilli shalay iyo maalintii ka horreysay deegaankan ay ku qulqulayeen jabhadda ciidamada Beelaha Gadabiirsi oo soo bandhigayey. Jabhadda ciidamada Beelaha Gadabiirsi ayaa duleedka deegaanka Hemaal ku soo bandhigayay maalmihii ugu dambeeyey dhoolotyo xoogan, xilli ciidamada jabhadda Beelaha Ciise galabta ay gaareen aagag horle oo ka mida duleedka deegaanka Hemaal oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey gaaridda aagagaasi. Ciidamada jabhadda Beelaha Ciise oo shalay howlgallo ka soo bilaabay duleedka deegaanka Jidhi ayaa isu maray aagag kala duwan oo ka mid ah dhulka halkaasi, iyagoo galabta soo bandhigay gaaridda aagag horleh oo duleedka deegaanka Hemaal ah. Dhaqdhaqaaqyo horleh ayaa galabta ilaa caawa ka jira deegaanka Hemaal oo ay gaarayaan ciidamadan horleh ka mid a Beelaha Ciise. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku soo bandhigeen xiisadda gobolka Salal oo sii cuslaatay ee u dhexaysa Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xiisadan ka qaraxday Seylac ayaa ka bilaabatay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyadoo xukuumadda Ciro dhowaanay joojisay kadib amare isdiidan oo ka soo baxaya xukuumadda Ciro. Xogihii ugu dambeeyey soo bandhigidda ciidamadan iyo goobaha horle ka mida deegaanka Hemaal ayaan kula wadaagi doonaa muuqaaladooda ee Beelaha Ciise iyo guud ahaan diyaargarowga ka soconaya gobolka Salal ee Beelaha Ciise iyo Gudabiirsi iyo guud ahaan xaaladda xilligan deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu gudagelin, fadlan muuqaalka laeg taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay goobo horle oo ay gaareen jabhadda ciidamada Beelaha Ciise oo gaaraya duleedka deegaanka Hemaal oo howlgallo culus ay u gaareen galabta iyo saacadihii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigeen goobo horle oo halkaasi ka mid ah, xilli deegaanada aagagaasi ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda labada dhinac ee Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo ciidamada jabhadda Beelaha Ciise ay soo bandhigeen gaarida goobo horle oo ka mid ah duleedka deegaanka Hemaal oo halkaasi goobaha dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo. Sidoo kalena ay soo bandhigeen ciidamadan ka mid a Beelaha Ciise ee halkaasi si weyn u gaaraya. Muuqaalkan ayaa lagu arkayaa ciidamada jabhadda Beelaha Ciise oo howlgallo ka wada duleedka deegaanada Jidhi ilaa iyo Hemaal oo si weyn halkaasi ay u gaarayaan, sida xogtu ay tilmaamayso. Ilo ku sugan gobolka Salal ayaa xaqiijinaya halkaasi maalintii shalay iyo maanta ay ka bilaabeen ciidamada jabhadda Beelaha Ciise howlgallo culus oo ay ku gaarayaan deegaanada halkaasi. Sidoo kalena deegaanadaasi lagu arkaya dhaqdhaqaaqyada gaaridda goobo horle iyo sidoo kale howlgalladan ay halkaasi ka sameynayaan, xilli xiisadda gobolka Salal ee salka ku heysa arrimaha isdiidooyinkii ka dhashay buugga Xeer Ciise ee xukuumadda Ciro dhowaanay joojisay markan ay sii cuslaatay kadib markii dhaqdhaqaaqiyadan deegaano gaar ah xilligan isku hor fadhiyaan labada dhinac ee jabhadaha Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo gaaraya deegaano si weyn xilligan ay isaga soo agdhowaanayaan oo ka mid a deegaanada ee Hemaal iyo sidoo kale duleedka deegaanada Jidhi oo howlgallo xoogan ay xilligan isu fidinayaan ciidamada jabhadda Beelaha Ciise ee gaaraya. Ciidamada jabhadda Beesha Ciise ayaa soo bandhigaya muuqaalada duleedka deegaanka Hemaal, balligii iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah duleedka ee buurta aagaga ka agdhow ee duleedka deegaanka Hemaal oo ay soo bandhigayaan goobahaasi oo ah goobo horleh oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka sameeyeen ciidamada beesha Ciise ee gaaraya.
Jabhadda ciidamada beelaha Ciise ee kusoo qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey gobolka Salal ayaa uga sii gudbaya deegaano kala duwan, si gaara deegaanadan ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada ciidan maalmihii ugu dambeeyey iyo xiisadda si weyn uga soo kordhaysa oo ay gaarayaan, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen muuqaaladan. Muuqaalkan oo qeybaha dambe aan kula wadaagi doono ayaa sidoo kale ay ku soo bandhigayaan gaaridda goobo kala duwan oo horleh oo ay gaarayaan ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee halkaasi ee ku soo bandhigaya xilli shalay iyo maalintii kasii horreysay goobahaasi ay ku sugnaayeen deegaanka duleedka Himaal. Jabhadda ciidamada Gadabiirsi oo tilmaamay inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Himaal, buurta iyo aaga kale halkaasi ee ka agdhow, sida muuqaalo ay soo bandhigeen ku tilmaameen jabhadda beelaha Gadabiirsi oo maalmihii ugu dambeeyey gaarayey, sidoo kalena halkaasi soo bandhigayey. Jabhadda beelaha Gadabiirsi ayaa tilmaamayay muuqaalo ay soo bandhigayeen shalay iyo maalintii ka horreysay inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Himaal iyo sidoo kale goobaha halkaasi. Ciidamada beesha Ciise ayaa galabta soo bandhigay muuqaaladan ee gaaridda aagaga horleh iyo dhaqdhaqaaqyadan ay ku soo bandhigeen aagagaasi oo ah kuwo markii ugu horreysay halkaasi lagu arkayo. Ciidamada jabhadda beelaha Ciise ayaa shalay howlgallo culus ka soo bilaabay duleedka deegaanka Jedhi iyo sidoo kale dhulka halkaasi ee ku teedsan oo ay soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale shalay ayay ku soo bandhigeen ciidamo deegaanka Ceelgaal iyo deegaano kale oo ay gaarayeen ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee kusoo qulqulaya gobolka Salal, sidoo kalena uga sii gudbaya deegaanada hore ay ka taagan tahay xiisadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan u dhexeeya ciidamada labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ee ka taagan ee gobolka Salal, taasi oo kasoo bilaabatay xiisadan magaalada Seylac, isdiidooyinkii buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanadii ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, iyo gandaha dhaqanka oo ku dhawaaqay gala dagaalka. Wixii ka dambeeyey go'aankii adkaa ee ugaaska beelaha Ciise, waxaa gobolka Salal gaarayey si isdabajooga ciidamada jabhadda beelaha Ciise oo kusii qulqulayay, iyo sidoo kale in si weyn ay u qalabeynayeen halkaasi ciidamada ee jabhadda beelaha Ciise dadka deegaanka ee ku sugan dhanka iyo gobolka Salal. Sidoo kalena halkaasi ay kusoo bandhigayeen ciidamo kala duwan oo ka mid ah jabhadda beelaha Ciise ee gaaraya goobaha halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo ciidamada jabhadda ee ku sugnaa deegaano kala duwan ay uga sii gudbayaan deegaanada hore ay ka taagan tahay xiisadan, sida duleedka deegaanada Jidhi iyo Heemaal, sida xogta lagu helayo oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadan ciidan, iyada oo ciidamadan gaaray goobaha kala duwan muuqaalada ay soo bandhigayaan sidoo kale ay tilmaamayaan goobaha ay gaareen oo ah goobo muhiim ah, sidoo kalena ah goobo ka mid ah duleed deegaanka Heemaal oo halkaasi ay ka taagan tahay xiisadda ee gobolka Salal. Ayaa markan isu rogtay hub urursigii iyo sidoo kale go'aanadii markii hore ka soo baxay dhaqanka ugaasyada labada beelood ee Ciise iyo Gudabiirsi, markan mid deegaanada qaar ay si weyn isaga soo agdhowaanayaan jabhadaha ciidamada labada dhinac, taasi oo dagaal uu ka dhex qarxi kara deegaanada qaar ay si weyn isaga soo agdhowaadeen, sida xogaha qaar lagu helayo, iyadoo go'aanada xilligan ay qaadayaan iyo tallaabooyinka ciidan ee kasoo kordhaya deegaanadaasi ay muujinaysa in mar walba xaaladda iyo xiisadda ka taagan deegaanadaasi ay dagaal ee ka qarxi karto. Xiisadda ee gobolka Salal ee ku aadan sheegashooyinka dhulka, isdiidooyinka ka bilowday buugga Xeer Ciise ee xukuumadda Cir ay dhowaan go'aanada adag ka soo saartay ayaa dhaliyey xiisadan culus ee ka taagan gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise ay si weyn uga carootay go'aankii dhowaan xukuumadda Cir ay ku dhawaaqday ee uu ku joojiyey buugga Xeer Ciise. Waxaana ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, uu ku dhawaaqay in go'aankaasi aanu u cuntami karin beesha Ciise ee degta gobolka Salal, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka hor yimid go'aanadaasi uu ku tilmaamay in beesha Ciise ay markaasi ka jawaabto, sidoo kalena ay hubka qaadato. Isagoo go'aanadaasi wixii ka dambeeyey beelaha Ciise ay bilaabeen hub urursi xooggan iyo go'aan adag oo looga jawaabayo hadalkii ugaaska, iyadoo jabhadda beelaha Ciise ay gaarayaan gobolka Salal ay sidoo kale soo bandhigayaanna hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaaridda deegaanadaasi lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan soo bandhigidda goobaha halkaasi xilligan ay ka taagan tahay xiisadda. Muuqaalkan ay ku soo bandhigeen duleedka deegaanka Himaal iyo goobaha kale ayaa sida tan u dhignaa.
Guushii hantiyaye Geyigeena geyiganka diriro ashkayagu dhibacsana haddii dirir loo miyay labtaan gacmaha.
Halkaa iminka marayno waa Heemaal, Heemaal, Heemaal. Waa kaa halka, waa Heemaal halkaas. Eeg, eeg meesha quruxdeeda, eeg, waa dhul Ciise leeyahay. Quruxda, quruxda, quruxda Heemaal. Ilaa durdurkaan geenaya, ilaa durdurka biyaha boodaya oo yaabaysaa. Dhulka waa nimcad, nimcad baa taalla dhulkeenna, dhulkii nimcad baa taalla. Waxaas waa biyo, waa Heemaal, waa Heemaal. Heemaal baan fadhinaa, Heemaal, Heemaal.